War caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhiibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama Gabooyuu sheeganaya. Labadaana wuu dulmaya. Waa macadaalad ba? Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa muxuuha lagaga duulaya, intaasoo diyaaradood, intaasoo baasaboora Soomaaliya. Waar adeera, waxa weeye dana badan baa inaga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu nahay. Colaadda aynu iska dayno, colaadda aynu iska dayno, yaynaan beenta isu sheegin. Waar adeer, qolo kastaaba waxeeda iyo nidaamkeeda ha wadato, ma diidayno, iyo maamul iyo inay si wanaagsan loo maamulo, laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Dadka shacabka ana waara dulmiga diida. Waxyaabahaan arkay waxaa ka mid ah ee runtii aan doonaya mar kasta inaan idinla wadaago, waxaa ka mid ah qof baa la dilayaa oo boolis dilaya oo mudaaharaad tusaale ahaan. Markaasaa wuxuu odhanaya, qof baa odhanaya, waxaad u sheegaysaa qof baa la dilay. Wuxuu odhanaya haddaa askarigu dee waa la xanuujiyo, askarigu jawaab inuu muxuu haddaa muxuu samayn lahaa askarigu? Askarigii haddaa way shiidayaane, askarigaba waa hadduu wallaahi ahaan lahaa kaa dhintay qofkaa hadlaya walaalkii ama walaashii, sidaa miyuu hadli lahaa? Saa muu hadleen? Qof baa la dulmaya, la xidhaya, wuxuu leeyahay sharciga miyuu kasoo horjeedaa? Sharcigaa la waafaqinaya, dowladdu way saxsan tahay, dowladdu waa sidan. Dulmi noocaasaa jira. Qofka ilaa ay ku dhacdo, ilaa ay ku dhacdo markaas odhanaya waxa weye ilaa ay isaga taabato, walaalkii taabato, reerkiis taabato. Laakiin waryaan dulmiga laysku raacin, dulmiga ha la diido. Beenta yaynaan isu sheegin, si cad baynu isu sheegna, si kaleera aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno, yaynaan beenta isu sheegin, yaynaan beenta isu sheegin. Wanaag baan u wadaa Soomaali oo dhan baan wanaag u wadaa, anigu wanaag baan u wadaa. Ilaahay baa igu beeray Burco oo aanan ka bixin oo aan ku noqonayo oo reerkayga joogaan oo dadkaygiiba joogaan oo aabbahay ku aasan yahay. Xabaalaha loo socdo hudheelka City Plaza marka la tegayo, midigta kaa qabanaya ee deyrka loo sameeyey ee hudheelka Nasteexo ka sokeeya, aabbahay Sheekh Muuse Coldoon baa ku aasan. Markaasaad odhanaysaa maalin kasta igu hanjabaysa xadhig oo marka allaali markaan xaggan usoo baxo oo lagu xidhaya qarnimada kasoo horjeeda. Yaa cami, waa magaaladaydii, waa yani ima fogeyn kartid. Waddankayga xoog baan xeel aad u jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baan u qubaya. Kifaaya kala sheegashada, kifaaya, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin sheegayaa, waxaa igu jira damiir dhiig Soomaali baa igu jira oo muxuu ahay nool oo dhaqaaqaya. Wallaahi alcadiim, waxa weeye waan awoodi kari waaya inaan dantayda keliya raaco. Cid dabada iga wadaa ma jirto, dantayda keliya waan.